Waad maqlaysay musharaxiinta kula doodaya.
Horta waxaan ku horeynayaa marka hore anigii musharaxan farqiga noo dhexeeya Maxamed Dablaan sheegaya. Anu musharaxu markuu magaalada yimaado ama Mansoor buu degaa ama Damal, magaalada meel kale guri kuma laha uu dego. Caruur iga daaya, sacab sacabka iga daaya. Caruur dhaleele ma joogto, habeen kalena banaanka uma hooyano muu daryeelin. Annagu waanu ku dhalnay, way ku barteen, way ku dhaleen, kuleelkay degan yihiin. Horta farqiga noo dhexeeya waa intaa kow. Talabaad, markaan usoo noqdo jagada, haddii qaar badan halkan fadhiya oo sacabka ku xoojinaya Maxamed Dable ay noo yaqaanaan in annagu dhulka cunno, tuugnahay oo baloodhaysano, isagaa baloodhaysta magaalada, isagaa anigu soo socda inuu baloodhaysto mar kale. Waanaan caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynayaa taa uu sheegayaa number one, waayo waxaa tihin dhalinyaro, caruur, aniga isagu baa garanayna, idinku intii nagaa fadhidaa garanaysaan. Batalaale haddaan maqasho, Batalaale laba qaybood buu ahaa: hudheel hurdo iyo hudheel cunto. Intii nagaa fadhida waxaa taqaanaa hudheelka cuntada oo kaa jira ay dowladdu weli leedahay. Hudheelkii hurdadu waa isagu seesay, isagaa leh. Sifo sharciyo dowladeed oo ku mulgeena ma jiro aan ka ahayn go'aan dowladda hoose u samaysay, waayo hantida qaranka decisionka go'aanka maayarku ma laha, mana wareejin karo hantida qaranka, ma saari karo hantida maguurtada ee dowladda dhexe. Maayarku ma wareejin karo, dowladda xog ka soo qaatayna ma jirto. Waa hudheel dhan haddaba hurdo oo la seexdo oo halkaasoo Batalaale seexan jiray, isagu seesa yahay. Waddadaa sheegaysaa ayay mitir kamay gelin waddadu, mitir. Sharcigaa waraaqaha dowladda hoose siisay halkaasuu ku yaallaayo, mitir lagama gelin marka kiisa loo eego.
Laakiin soo sharci dowladda hoose siisay maaha?
Dee awood dowladda dhexe waxay ma bixin karin, dowladda hoose dowladda dhexe la gelaa. Ka dowladda dhexe xitaa maayarkaan bixin karin. Dee maayarku decisionka ma laha, hanti ma guurtaa ma wareejin kara keligii, nidaam bay leedahay. Isagaa sheegi doonaa bal qaabka dowladda hudheelkii hurdadu qaabku soo galay. Garan maysaan mar labaade PWD cid taqaana may jirtaa? Ma taqaano Berbera PWD da ku taala, ma taqaana. PWD waxa weeye adigu hawlaha guud baa u taqaana. Hawlaha guud waa ka jiingadu ugu xidhan tahay. 10 guri oo dhisan oo dowladdu leedahay baa la dumiyey, waana qaydinta, way bannaanta, isagaa haysta. Hadda hadagaygaa fahma hafri maa kaa hor fadhiya. Dowladdaa leh, dowladdaa iskale, dowladda dhexaa iskale. Weliba waxaa mucjiso ah oo la yaab leh, inan baa ku jiray guryaha la duminayay. Wuxuu jabhad baan ahay, gurigaa waan qabsaday, waan ku dhalay, waan ku barbaaray. Lacagtaa la siinayo shareecadaan u gudbiyey dowlad, waxay shareecadii sheegtay in xaaraantayna qaato. Dowladdii lahayd baan ku wareejinaya furayaashu keeno. Social media ku jira Axmed Nuur baa la yidhahdaa. Kaasna wuu diidayay, isna wuu qaatay. Ku badin maayo, shan kama yaraynta meelood. Wax allaale wax dowlad hoose kaga maqan Maxamed Dable haba yaraatee ma jirto. Laakiin de imikuu soo buuyaaya haddaad baayar ka dhiganaysaan iyo haddii haddaad codka siinaysa, haddaad udiidaysaan, idinka idin taallaa.